Nebiga calayhi asalaatu wassalaam qofka mu'minka ah sida uu ku miisaamay, wuxuu ku miisaamay dhinac kasta waa ku fiican yahay. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Waxaa la yaab leh qofka mu'minkaa arrintiisa, maxaa yeelay arrinkiisoo dhan waa khayr. Markaasaa nebigu fasiro wuxuu yidhi: in asaabathu saraa'u shakara fakaana khayran. Hadduu nimco iyo burwaaqo uu helo, Ilaahay buu ku shukrinahayaa, markaasuu noqonahayaa qof khayr ku dhex jira. Wain asaabathu daraa'u sabara fakaana khayran lah. Hadday dhibaata ku dhacdo oo musiiba meel oga timaadana, sabar iyo adkaysimo ayuu kaashanayaa, waa ku sabrayaa in Ilaahay u qadaray, qadar Ilaahay ay tahay, la baajin karin buu aaminayaa, khayr bay u noqonaysaadoo ajar baa looga qoraya. Labada dhinacba asagu ma khasaarayo. Markaasaa nebigu yidhi: walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Arrinkaasi ma leh oo ma heli karo adduunyada koonka waxa jooga ilaa qofka mu'minka ah mooyaane, asaga unbaa leh. Adiga marka waxaa haysataa nimco weyn oo cadiim ah oo dhinac kastoo laguu dhigaba ajar iyo xasanaad aad ka kasbanaysa. Mu'minkaana arrinkaa iska leh waa qofka iimaanka leh oo camal saalixa Ilaahay ugu daray oo Ilaahay aaminsan oo yaqiinsan. Xoolihiisii baa khasaaraya, doonyaa la degaya, dab baa qabsanaya, masaa'ib baa ku dhacaysa, waa iska faraxsan yahay. Markiiba wuxuu meesha soo dhiganayaa sabar. Sabar hadduu la yimaadana, Ilaahay muxuu yidhi? Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta ah ajarkooda qiyaamo waa loo oofinayaa xisaab la'aan. Markiiba meesha wuxuu soo dhiganayaa maqaamkaa sare oo uu ku gaarahayo wixii ka khasaaray hadduu ku sabro. Qadara allaahu wamaa shaaa facal ayuu markiiba ku dhawaaqaya. Ilaahay baa qadaray, wuxuu doonana Ilaahay waa sameeyey. Intaasaa meesha u taala. Haddii loo nimceeyo, loo burwaaqeeyo, santaagi mahayo oo kibri mahayo oo isla weynaan mahaye, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah ayuu leeyahay. Cibaadadii iyo khayrkiibuu u kaashanayaa. Markaasuu wuxuu ku nool yahay noloshii dhabta ahayd ee xayaatada saciidada ahayd buu ku nool yahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha murugta kaa kaxaynaya ku haysata macrifatu xaqiiqati dunya. Adduunyadan horta ma taqaanaa waxay tahay? Ma waxaad ka fiirisaa adduunyadan hal daaqad oo ah dabaqa dheer iyo gaariga quruxda badan iyo guryaha dhaldhalaalaya iyo quruxda iyo raaxada yartaa hotaalla? Daaqaddaas maa ka eegta? Ha ka eegina, waxaad ka eegtaa adduunya maxay tahay cinda Allah. Ma wax weyn oo la weyneeyaa mase waa wax liitaa oo looga talagalo meel hoose Ilaahay dhigay? Bal u fiirsa nebiga sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu leeyahay adduunyadaani hadday Ilaahay agtiisa garab kaneeca ka dhammaan lahayd, gaal biyo kama cabeen, gaaladu biyo kama cabeen. Inay ku raaxaystaan oo ka cunaan oo ku tuntaan iska daa, koob biyaa lagama siiyeen. Maxaa yeele shay qiimo la weeye, waa laga ilaalin lahaa. Laakiin garab kaneecaysan Ilaahay agtiisa ka dhammayn. Adiga garab kaneeca miyaa u jeedaa? Uma jeedi karti. Wax la qaban loo jeedi karo saasa maba ahaba. Xadiidka kale nebigu wuxuu leeyahay hadday ahaan lahayd adduunyada marka loo eego aakhiro iyo Ilaahay agtiisa jannada waxa yaalla marka loo eego, waa fartaas oo badda la geliyey. Haddii badda farta la geliyo, baddii maxay ka qaadaysaa? Fartii maxay ka soo qaadi kartaa? Waxba. Meeshaan waxba ma yaallaan. Marka wax lagu diriroo la isku laayo, wax lagu xisaabtamo, wax maalka la wada geliyo, wax nolosha iyo juhdiga la geliyo, wax aqoontaada dhan aad gelisid maba ahaba meeshaanba. Waa meel loogu talagalay kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunyada musaafir ku ahaw, mid jid goynaya ku ahaw, saasaa loogu talagalay. Adiga markaa ogaatay qiimaheedu sidaa inuu yahay, isla markii waxaa ogaanaysaa xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam: addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waxay xabsi u tahay mu'minka, waa xabsi, gaalka laakiin jannay u tahay.
Say mu'minka adduunyadu ugu tahay xabsi, mu'minka wax kasta oo la siiyo oo adduunyada dhexdeeda milyaneer kasta uu noqdo, caafimaad kasta uu haysto, raaxo kasta uu haysto, marka loo eego waxa Ilaahay u diyaariyo xagga ku sugahaya oo ah maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, waxaan qalbigaaga ku soo dhicin, ishaadu aynan arag, dhegtaadu aynan maqal, oo Ilaahay kuu diyaariyey, marka loo eego burwaaqada aad haysatid, waxaa la mid tahay qof xabsi ku jira. Gaalkana janno waxay ugu tahay marka loo eego Ilaahay waxa uu u diyaariyey oo cadaab ah oo naar ah, meeshaan baaba janno u ah asaga, halkan baaba janno u ah asaga. Adiga markaa ogaatay xagga inay xabsi ay kugu tahay ee burwaaqadii xagga ay jirto, hamigaaga iyo walwalkaaga, fakarkaaga iyo maskaxdaada waxay u horumaraysaa aakhiro sidaa ku gaari lahayd. Waxaa maalkaagu u baxahayaa si aan xisaab lahayn buu aakhiro kuugu aadayaa. Sadaqaadka, masaajidda, duruqda khayrka oo dhan ayaad ku bixinaysaa. Waxaa tahay qof saa u taagan oo odhanahaya goormee nafta lagaa qaadahaya ay kugu imaanaysaa wixii kaa horreeyo wanaag ahaa aa gaartide. Safar baa tahay marka, waa inaad ogaataa. Haddii laakiin xagga iyo xagga intaa iska dhigtid, isku wareejisid, habeen iyo maalin aakhira moog a ka noqotid, oo cilmigii sharciga ah aadan baran, oo cibaadadii iyo khayrkii aad ka mashquushay, oo adduunye aad kaga mashquushay, habeen iyo maalin welwel baa ku soo food saaray. Waxaadna ku fakaraysaa ama ka dhimataa, ama lagaa dhacaa, amay dayacmaan, xagga ka celi, xagga ka celi, xagga ka celi, hamigaaga dhan intaasuu noqonaya. Walidaalika waa kan nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qofkii murugidiisi iyo hamigiisi uu noqday adduunyada, waxaa qabsanahaya faqrigaa loo soo dhoweynaya, faqrigiiba hortiisa la keenaya. Markaasuu wuxuu arkahayaa inuu fakri yahay buu isku haystaa, mana aha, waa qani, laakiin faqrigii baa loo soo dhoweeyey. Taladiisii iyo arrimihiisana Ilaahay waa kala geynahaya. Adduunyadana wax loo qoray mooya wax kale ka heli maayo. Laakiin qofkii aakhiro ku xisaabtama oo maskaxdiisu ay kor u dallacan tahay oo hamigiisu aakhiro uu yahay, Ilaahay haninimada iyo hodantinimada qalbigiisa Ilaahay dhigaya. Qalbiguu qani ka yahay, duunan jeebka ugu jirin, qalbiga ayuu qani ka yahay. Arrimihiisana Ilaahay waa u aruurinayaadoo umuurihiisoo dhan waa u fududaanaya. Adduunyaduna way soo raadsanaysaa, way u imaanaysaa wixii loogu talagalay. Midda saddexaad oo muhimkaa waxa weeye, markaa intaa ogaatid, maanta qofka murugaysan oo tacibahaya oo noogaya oo daalaya, wax alla waxa soo gaaraya oo dhib ah waa takfiirun lisayi'aat wa takfiirun lilxasanaat. Dembigaagii oo lagaaga tirayo iyo xasanaadkaagii oo lagugu dallacahayo. Walidaalika baa nebigu yidhi: maa yusiibu lmuslim min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa ghammin walaa adan xata shawka yushaakuha. Qofka muslimka ahi ma asiibto oo kuma dhacdo noog iyo daal. Min nasab waa daalka iyo noogga, walaa wasabin wax jiro ah, walaa hamin walaa xasan murug iyo tiraanyo, walaa adan wax un dhib ah, xata shawka yushaakuha. Qodaxda mudaysaba Allaha ka dhigo, qodaxdaa yarta ah oo mudaysaba Allaha ka dhigo. Nuuc kasta oo aad dhibsatid oo ku soo mara, kanaacada ku qaniinaysa Allah ka dhigo. Baranbaro yaroo aad aragto aad ka cabsato, ka naxday, Allah ha ahaato. Wax yaroo lagugu soo tuuray ha ahaato. Nuuc kasta oo dhib ah oo ku soo gaara oo daalka yarka ah intaa gurigaaga ka soo lugaysa aad daalshayba Allaha ka dhigee, qofka muslimka ah kafara Allahu biha min khataaya, dembigiisaa looga tiraya, dembigiisii baa looga dhaqaya. Riwaayadda Muslim nebigu wuxuu leeyahay sal ly slama: ilaa rafacahu Allahu biha daraja aw xata canhu biha khatii'a. Ilaahay darajo ayuu kor ugu yeelahayaa, dembigiina waa looga hoobinaya. Haddii marka adduunyada markaad joogtay adoo mu'minka ah, Ilaahay iimaanku siiyey, wax alla wixii ku soo gaara boorkaas kugu bidaba Allaha ka dhigay dembigiigu lagugu dhaafayo oo maqaam sare iyo xasanaadna lagugu dallacsiinahayo, aakhira maxaad la tegaysaa?
Waxaad la tegaysaa adoo dembigii kaa yaraaday, xasanaadkiina kuu bateen baad la tegaysaa. Walidaalika bay ahlucilmigu waxay dhihi jireen qaar ka mid ah, lowla almasaa'ib lawaradnaa yowma alqiyaamati mafaaliis. Haddaysan masaa'ibta iyo balaayadu aysan jiri lahayn, dembigana la kaga dhaqahayo, aakhire waxaan imaan lahayn annagoo masallifnay oo wax aan haysanna aan la arag. Laakiin masaa'ibtaa nagu dhacaysa ayaa dembigiina nala kaga mayrayaa, xasanaadkiina nala kugu kordhinayaa. Maxaa marka kuu soo baxahaya? Murugtaan kugu imaanaysa iyo cabsidan iyo hamigan iyo walwalkan iyo walbahaarkan muxuu ku dareensiinayaa? Dembigii in lagaaga dhaqayo, xasanaadkiina lagugu kordhinayo. Qofka muminka marka qalbiga u qaboobahayo, sariir buu saaran yahay, faleeb baa ku xiran, waa xanuunsanahayaa. Wuxuu marka qalbiga iska odhanahayaa waa dembi dhaaf, waa xasanaadkiiyo lagu badinahayo, saasuu aaminsan yahay. Meel buu ku turanturoonahayaa, ku kufahayaa, waa xasanaad. Jug yar baa gaaraysa, waa xasanaad, dembigiioo lagugu dhaafahayo. Marka ma welwelahayo, marka welwelkii baa ka yaraanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo mariyey hortiisa janaaso, markaasuu laba kelima ku dhawaaqay, mustariixun wa mustaraaxun minhu. Intaasuu yidhi. Saxaabadu waa maqlayaa, mustariixun wa mustaraaxun minh, mid raaxaystay iyo mid laga raaxaystay. Su'aal bay weydiiyeen, labadaasi maxay kala yihiin bay yidhaaheen. Markaasuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, alcabdu almu'min yastariixu min nasabi addunya wa adaaha ilaa raxmat illaah. Addoonka muuminka ah wuxuu ka nasanayaa adduunyada nooggeedii iyo dhibkeedii, raxmadda Ilaahay buu uga wareegaya, waa raaxaysta. Waalcabdu alfaajir, addoonka xun, yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu waashajaru waaddawaab. Waxaa ka nasanahayaa addoommada Ilaahay, xayawaanka, geedaha, kulligood way ka nasanayaan. Ogow marka adiga markaa dhimatid, ama waxaa noqonaysaa mustariix, mid nasta oo adduunyada dhibkeedii ka nasta, ama waxaad noqonaysaa mustaraaxun minhu, ciyaadan billaah, mid laga nastaa noqonaysa. Haddaad maanta afkaaga laga nabadgeli waayo, mar alle markaad dhimatid addoommada Ilahay waa kaa nasteen. Xoolaha xaaraanta ah oo aad cunaysay haddaad joojin weydid, mar alle markaad dhimatid ummadda Ilaahay xoolaheeda aa cunto waa kaa nastay. Dembiga iyo faasiqnimada iyo fuxshiga haddaad ka hari weydid, markay naftu kaa baaxdo, ciiddii iyo dhulkii iyo geedihii way kaa nastay. Xaggee aadda marka adiga? Marka haddii lagaa nastay xaggee aadday? Cadaab holacaha ku lug geliyo, waa gubatay. Adiga marka waxaad ogaataa adduunyada mu'minku waa ka nasanayaade, sidii adduunyada dhibkeeda aad uga nasan lahayd oo dhibkii aakhire aan lagugu dari lahayn waa inaad ka shaqaysaa. Waxaadna ku gaaraysaa aliimaan waalcamal asaalix ayaad ku gaaraysaa. Arrinka kaleoo muhimkaa waxa weeye adducaa wallujuu ila Allah. Masaa'ibtu markay dhacdo iyo dhibaatooyinka, qofka waa inay ku dhaliyaan inuu markiiba Ilaahay u go'o oo Ilaahay u tadaruco oo Ilaahay dartiis u booyo oo Ilaahay gacmaha u hoorsado oo dembigii ka soo laabto. Waana midda ugu weyn oo loogu talagalay addoommada in lagu edbiyo. Fakri baa lagugu sallidayaa inaa Ilaahay u laabatid oo Ilaahay isagaa qaniga aa weydiisatid. Cudur baa kugu imaanahaya, Ilaahay baa caafiyo, inaa u laabatid. Masaa'ib kalaa kugu imaanaysaa. Kulli waxaa loogu talagalay waxa weeyaan allujuu waatadaruc ila Allah, inaad Ilaahay u noqotid oo lagugu edbiyo. Adduunyada waa aragtay waxa dhacahaya, dhulgariir baa dhacahaya, kumanaan kun buu baabi'inayaa daqaa'iq yar gudaheed. Bal qofka intay dhulgariir dareemay gurigii ka soo orday oo meeshii barafkii bannaanka soo istaagay oo gurigii ku laaban la oo shay ka soo qaadan la, bannaankii uu taagnaana ammaan aan ku haysana xagga iyo xagga fiirinahaya oo arkaya waxa guri dumahaya, oo dadkii intay wareereen oo isku dhex yaaceen oo argagaxi ka batay, qof baa qof saa ugu dhegahaya. Muxuu ka raadinahayaa? Naf buu ka raadinahaya, asagii baana naf raadinahaya kii kale. Meeshuu u ordahaya ma yaqaan, meeshuu ka cararayana ma yaqaan, meel uu ka jirana ma yaqaan.
Dhulkii unbaa dhaqdhaqaaqay, sakano yar iyo wax dhallo ayuu dhaqdhaqaaqay. Maxaad u malaynaysaa markii la gaaro idaa zulzilat alardu zilzaalaha? Maxaad u malaynaysaa? Waa xasuusin lagu xasuusinahayo midda weyn, waa mid lagu leeyahay tub ilaa rabbik, Ilaahay u toobadkeen. Wax wax ka qaban kara aan la arag. Makhluuqu horumar kasta iyo aqoon kasta iyo wax kastoo la gaaray, waxaa yarkaa sakinada ku dhacaya wax baajin kara oo joojin kara aan la arag. Wixii hanti ahaa ma leh, naftii ma leh, guryihii qurxoonaa ma leh, beerihii ma leh, masaajidii ma leh, kiniisadihii ma leh. Wax alla wixii xumaan samaynahayay, wixii wanaag samaynahayay, daqaa'iq yar gudaheed ayay waxay noqon dambas noqdeen. Ilaaha awooddaas leh oo sidaa u damirahaya maanta adoo nool aad arkaysid, haddaad weli macaasidii dabada haysid oo xumaantii aad ku jirtid oo cibro iyo waano ay kuugu filnaan weyda inaad ku cibro qaadatid, maxaad sugaysaa in adiga berrisaa laguu dilo lagugu cibro qaato ayaad sugaysaa? Ku xisaabta. Waa ina qofka ay ku dhalisaa iimaan, waa ina qofka ku dhalisaa allujuu ila Allah, Ilaahay in loo cararo oo Ilaahay loo tadaruco oo Ilaahay tugmadiisa la badiyo oo macaasida iyo xumaanta laga istaago. Wayna kugu dhalisaa hidaayi hanuun, waa ina arrinkaani kugu bixiyaa. Waayo qofka mu'minka ah, iimaan kale oo Ilaahay rumaysan, wax kastoo dhacahaya macnay ugu fadhiyaan, waxbuu ku fahmahayaa, ku cibro qaadanaya. Ma aha noloshaan aad aragtay oo la sii daayey oo maanta adduunyadii loo gudbay in dadkii ay dad ka hooseeyaan oo nolosha xayawaanka mid ka hoosaysa ay go'aansadeen inay ku noolaadaan. Xayawaan isboodahayo nin laba miyaad aragtay? Laakiin waxaa la arkay bani aadam Ilaahay uu leeyahay walaqad karramnaa bani aadam. Ilaahay uu leeyahay waan karaamayna, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, tan ugu qurxoon baan ka abuurnay insaanka, xaaladda ugu fiican baa laga abuuray. Ilaahay saas uu leeyahay oo xayawaanku waxaysan isku quurin isku quuran, lab lab boodahayo, haweeney haweeney wax ka raadinaysa, oo la gaaray xumaanta noocaasa inaan la qarsan ee sharci laga dhigo, iskuulladii lagu dhigo, ummaddii lagu dhex faafinahayo, la duubahayo oo lagu baahinayo. Haddii marka xayawaankaas dadku ay ka sii hoos maraan, in hum ilaa kalancaami bal hum adal, xoolahoo kale wey, way ka liitaan baa Ilaahay leeyahay oo ka hooseeyaan. Markaanaa fahmaysaa, u fiirso inay xoolaha dadku ka hooseeyaan qayb ka midi waa qayb ka mid ah gaalnimada iyo kufriga iyo diin la'aanta ayaa heerkaa gaarsiisay. Adiga waxay kugu bixinaysaa cagsi dhinaca kale, inaad fahantid koonkan iyo sida uu yahay xaalad gebagabaa inuu ku jiro, inay baaba'ay tahay, inaad daacada Ilaahay xaggeeda u orodid, tadaruc ila Allah, dadka aad cafis weydiisatid, wixii aad bi'isay aad saxdid. Dad baan fursaddaas aysan soo marin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.